Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Jimce, taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Juun sanadka 2025. Dhammaan barnaamijkeena subaxnimo saakay waxaynu kusoo qaadanaynaa weerarkii lagu qaaday Iiraan, saraakiishii laga dilay, xaaladdu hadda halka ay marayso iyo goobaha nuclearka ma la weeraray mise lama weerarin. Dhammaan arrimahaasoo dhan ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Haddaba inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordha barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Saakay waa subaxnimo Jimcaha. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Juun. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Haddaba wararkaa soo kordhay saakay waxay sheegayaan in weerar lagu qaaday Iiraan, goobaha saraakiishu ay ku sugan yihiin, meelaha nuclearka, xarumo kale, weerar culus lagu asqaysiiyey. Haddaba Israa'iil waxay sheegtay in ilaa 200 oo diyaaradaheeda ka mid ah ay weerarkaasi ka qayb qaateen. Waxay sidoo kale sheegaysaa 300 oo ka mid ah bambooyinka inay ku garaacday goobo muhiim ah. Haddaba maxaa dhacay? Sideese weerarka u dhacay? Waxaa la sheegayaa marka ugu horeysa inay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay weeraro ku qaadeen goobaha difaaca cirka uu yaallo iyo saldhigyada kale. Waxaa la sheegayaa in difaaca cirka Iiraan uu si fiican u difaacay goobaha nuclearka ah. Hase aatee waxaa la sheegay in la helay xogta ku saabsan xarumaha ay ku sugan yihiin labada nin ee ugu sarreysay ciidamada, haddii uu yahay abaanduulaha ciidanka iyo taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka. Haddaba labadiiba waxaa la sheegay in markaa Israa'iil ay ka takhallustay, iyo saraakiil kale iyo dad kale oo la sheegayo inay yihiin culimmada dhinaca hubka oo iyaguna markaa farsamada hubka ka qayb qaadanayay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan saraakiisha laga dilay Iiraan inuu ugu horeeyo abaanduulaha ciidanka Iiraan ninkii ahaa oo la oran jiray Maxamed Baaqiri ayaa maaragtay la dilay. Waxaa sidoo kale la dilay, sida la leeyahay, taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan, Genaraal Xuseen Salami ninka la yidhaahdo ayaa isaguna maaragtay weerarka lagu dilay. Way markaa kadib marka maxaa dhacay? Waxaa sidoo kale la dilay nin kale oo sarkaala oo lagu magacaabo taliyaha ciidanka Khaatimul Ambiyaa'i guutada la yidhaahdo ee militariga, Genaraal Gulaam Cali Rashiid ninka la yidhaahdo ayaa isaguna la dilay sidaa la leeyahay. Marka raggii ugu sarreeyey ciidamada Iiraan laba nin ayaa ugu sarreysay, abaanduulaha iyo taliyaha ilaalada kacaanka ninka la leeyahay.
Labadaba marka halkaas maaragtay waa laga takhalusay oo maaragtay waxaa la leeyahay labadoodiiba maaragtay weerarka ayaa salfaday. Ninkii marka ugu sarreeyey Ayatullaahigii Iiraan marka muxuu leeyahay? Hawshu way bilaabatay, nimankan zawaalkoodii wakhtigii ay zuuli lahaayeen waaye. Qofkii dhintay beddelkiisa saraakiil kaluu magacowday. Hawsha waa lagu jiraa, nimankana cashar adag ha loo dhiguu leeyahy. Waxaan dhahayaa ninka Aayatullaahiga Cali Khamenei ninka la leeyahay. Haddaba marka laba nin ayaa durbaba la magacaabay. Haddaba waxaa la sheegayaa Axmed Waxiidi ninka la yidhaahdo in loo magacaabay taliyaha ilaalada kacaanka Iiraan, in markaa isagu laga dhigay, isagoo bedelaya taliyihii la dilay. Waxaa sidoo kale la magacaabay Xabiibullaahi Siyaari ninka la yidhaahdo oo isaguna si kumeel gaara u maamuli doona hay-adda abaanduulka ciidanka Iiraan, oo markaa abaanduulihii booskiisa uu ku shaqayn doono. Ma ujeedaa? Isla markii Iiraan waxay magacaawday ninkii dhintay beddelkiisa. Taliyaha ilaalada kacaanka waa la magacaabay, abaanduulahana nin maaragtay ayaa loo sii dhiibay. Labada nin marka la magacaabay iyo labada ninoo la dilay maxay kala yihiin? Labada ninoo la dilay waa laba nin oo aada ugu dhowaa Aayatullaahiga. Waa laba nin oo muddo ciidanka Iiraan kasoo shaqaynayay, wax badanna kala socday dhismaha ciidanka iyo awoodihiisa. Labadan hadda la magacaabayna waa laba ninoo iyaga la shaqaynaysay oo sidoo kale iyaguna ka mid ah saraakiisha aadka ugu xiran wadaadka Aayatullaahiga. Isaga ayaa magacowday. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Marka maxaa dhacay gudaha markii weerarku soo dhacay oo maaragtay gudaha weerarka uu lagu soo qaaday Iiraan? Israa'iil ujeedada ugu weyn ay weerarka usoo qaadaysay waxay ahayd inay burburiso goobaha nuclearka ah. Goobaha nuclearka Iiraanna awoodday ay dhigtay gantaalihii ugu dambeeyey ee ay Ruushka ka keentay S-400 kuwa la leeyahay iyo kuwo kale ayaa difaac xoog leh halkaa uga jira. Marka muhiimadda weerarku wuxuu ahaa in nuclearkaas la burburiyo. Laakiin marka saraakiisha iyo raggan kale waxa waaye meelihii la weeraray oo talisyada ciidamaday ku sugnaayeen halkaasaa lagu dilay. Laakiin ujeedkii marka oo Israa'iil ay u weerartay Iiraan hubkii nuclearka ahaa ama maaragtay meelihii hubkaasi uu yaalay ama nuclearkii laga baqayay hubka in laga dhigo ma la burburiyey? Sidee wax u dhaceen? Israa'iil hal mar kama hadlin inay la heshay oo ay burburisay, cid kaloo ka hadasha male. Laakiin hadda aan idinla hadlayo waxaa la caddaynayaa inay ku fashilantay Israa'iil inay nuclearkii burburiso Iiraan. Haddaba marka aan idin tuso wakaaladda iyadoo u qaabilsan adduunka dhinaca atomiga, hubka nuclearka, waxay sheegtay goobta la yidhaahdo Bushehr oo nuclearka Iiraan uu yaallo inaan wax dhibaataa loo geysan oo aan la weerarin. Haddaba wakaaladda atomikada adduunka waxay leedahay mas-uuliyiinta Iiraan waxay sheegeen in goobtaasi ay difaaceen oo markaa aanay wax dhibaato ah soo gaarin. Waxayna sheegtay inay taasi caddayn u tahay inaanu jirin wax dheeraad ah oo hawada ku jira. Haddii nuclearka la weeraro waxaa dhici lahaa qaybo ka mid a sunta inay dibadda usoo baxdo, laakiin marka waxaa caddaynaysaa leeyahay taasu inay markaa tahay mid aysan Israa'iil u suuro gelin nuclearka Iiraan inay markaa baabi'iso. Marka taa iyaduna hay-adda adduunka u qaabilsan atomiga waxay leedahay hubka meesha nuclearka yaalay Bushehr la yidhaahdo wax dhibaataa oo soo gaarin male. Qiyaasta iyo waxa meesha ka socda markaan qiyaasnayna wax dhiba ma gaarin nuclearka Iiraan, inkastoo la leeyahay waxaa la siiyey nimankan Israa'iiliyiinta ah bambooyin ilaa 60 dabaq dhulka hoostiisa ah gelaya oo maaragtay oo duleelin kara inay Maraykanka kasoo qaateen. Laakiin hadda waxaa muuqataa leeyahay in iska caabin ay sameeyeen qaybaha difaaca cirka oo nuclearkii meelihiisii ay markaa aada u difaacdeen. Ujeedada ugu weynna weerarka wuxuu ahaa in nuclearka laga baabi'iyo nimankan Iiraaniyiinta ah.
Saraakiishan baashaa salfatay oo waxaa leeyahay waqtigoodaa soo galay, laakiin hawshaasu halkaas ayay maraysaa. Waayahay, marka goordhow warbixinno soo baxay iyaguna waxay sheegayaan in Maraykanka uu leeyahay wasiirkiisa arrimaha dibadda, "Annagu dagaalka kuma jirno, annagu dagaalka kuma jirno kulaa, annaga Israa'iil shaqo kuma lihin, Iiraan yaysanna soo weerarin saldhigyadeenna, waxayna yaysan soo aadin. Israa'iilaa soo aaday, Israa'iil ha iska dhiciso waayo." Marka meeshaas ayuu taagan yahay. Waxaa kaloo la yaab leh ninkii u qaabilsanaa Donald Trump, Witkoff ninkana leeyahay ergeygiisa, wuxuu ku leeyahay Axadda wadahadaladii waa diyaar, annaga Maraykan haddaanahay waa imaanaynaa. Maxaa wadahadal la imaanaa? Meeshaan nagtaa layska saaraya, meeshaan rag waaweyn oo Israa maaragtay Iiraaniyiina la dilay. Marka Iiraan marka maxaa tallaabaa oo ilaa hadda ay qaaday? Hadda warar soo dhacay waxay sheegayaan in Israa'iil ay leedahay diyaarado drones ah oo 100 ka badan ayaa dhankeenna loo soo riday, oo macnaha dhanka Iiraan ayay ka yimaadeen diyaaradaha daroonka ay leedahay. Laakiin wararka qaar waxay sheegayaan meeshanu waxay noqon doontaa wixii ugu dambeeyaa dhici doona, ama inay Iiraan gacmaha taagto oo ay isdhiibto oo ay lugayso, ama in waxa ay hayso ay ku fasaxdo. Marka waxaa leeyahay, ma awoodi kartaa Iiraaniyiintu inay nimankaa si fiican u baabi'iyaan? Markaasaa le haa, waa awoodi kartaa. Waxa gantaalo ay haysato iyo sawaariikh waa la yaaban yaa leeyahay. Hawshaasu iyaduna halkaas ayay maraysaa. Haddaba marka qadar xayisiisa kadib waxaan warar cusub oo soo dhacay ayaan idiin dul mari doonaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay. Barnaamijkeenii subaxnimo ayaynu ku jirnaa. Gebi ahaantii warka weyn ee saaran caalamka ayaynu kaga hadlaynaa Iiraan iyo arrinteeda. Haddaba warar goordhow soo dhacay waxay sheegayaan in Iiraaniyiinta ciidamadooda afyeen u hadlay uu yidhi, "Waxaynu maraynaa marxalad aynu taariikh ku qori doono." Taariikh, wuxuu yidhi, "Waxaan qori doonaa taariikh. Nimanka kan la celin waayey oo shuruuc iyo sharci iyo wax qabta aanay jirin meelaan kusoo ogaanaynaa," uu leeyahy. Waxaa u hadlay afhayeenka militariga Iiraan. Marka wuxuu leeyahy, awaamiirteennii waa nala siiyey ku saabsan nimankaa inaynu siday tahay uga u ciqaabno dhibaatadii ay geysteen iyo weerarkay nagu soo qaadan, saraakiishay naga dileen. Waxyaabaha la yaab kale ee Israa'iil gudaheeda ka imanaya marka maxaa ka imanaya? Heeganaa la galay Israa'iil. Wixii wasiir ahaa iyo Netanyahuba ugu horeeya dhulka hoostiisa god ah ayay godadka dhulka hoostiisa ay ku jiraan haddeer. Sida wararka ay qorayaan wakaaladaha wararka, waxaa leeyahay dhulka hoostiisa godad ah ayay ku xaroodeen. Hal qof oo mas-uulah oo dowladda ku jira oo bannaanka taagan ma jiraan leeyahay. Kulligood dhulka hoostiisay ku carareen. Markaasaa waxay leeyihin, maa iska joogaan marka hore, markii hore ma meel iska fariistaan? Marka waxaa leeyahay meel kasta marka ciidamada booliiska ayaa meel kasta la dhigay si wax walba oo dhici doona Oo ay aaminsan yihiin in Iiraan xaggeeda kaga imanayaan ay ugu diyaargaroobaan. Gantaalihii ay haysteen iyo kuwii Maraykanka u geeyey kulligood waxaa la yidhi heegan ay ku jiraan. Waxa ugu weyn oo ay ka baqayaan waa sawaariikhda halista badan ee sida dhaqsiyaha ah ku gaari kara Israa'iil gudaheeda. Marka xaalku halkaasuu marayaa, sheekadu halkaasay mare. Nimankii Iiraaniyiinta ah jug culusaa la gaarsiiyey. Abaanduulaha ciidanka iyo taliyaha ilaalada kacaanka haddii laga dilay, rag culusaa laga dilay, rag waaweyn oo odaygii Ayatullaahiga ku dhaaranayay. Isagana Ayatullaahiga waxaa leeyahay meel qarsoodiyaa la geeyey, oo macnaha isaguna waa la qariyey. Marka xaalku dagaal hadduu bilow yahay, labadaa nin oo la dilay iyo ilaa 50 qof oo la sheegay iyaguna inay wax ku noqdeen weeraradaas iyo goobo kale oo la duqeeyey, intaas mooyaane nuclearkii Iiraan waxba ma gaarin hadda hay-adda atomikadu leedahay. Marka xaalku marka halkaasuu maraa, dagaal marka hadduu bilow yahay. Barnaamijkan marka intaasaa hadda wararka saaran, laakiin saacad kasta waxbaa isbedelaya. Wixii isbedelana waan isla socon doonaa, saasaa nagta la isaga saari doonaa. Haddaba barnaamijkaygii ugu horreeyay subaxnimo, akhyaaray, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa soo laaban doonaa haddii warar cusub ay soo kordhaan, waaba soo kordhayaan sida hadda xaalku yahay, waan idinla socodsiin doonaa. Laakiin waxaa naga xasuusa, maanta waa Jimce, channelkeenii qisooyinka Nadaara 2, fadlan qiso cajiib ah ayaa ku jirta. Dadkii ku xirnaa qisooyinka iyaguna way booqan karaan, halkaasay kala socon karaan. Wixii warare soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Asxaabay, barnaamijka la gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, fadlan subscribe-ka ka ilooba YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.